Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna Murtimaal waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex saddex baa loo haystaa. Saddex waxyaabood ama saddex qof ama saddex nin waxa loo haystaa, saddex waxyaabood ayaa loo haystaa. Nin geed baa jira, nin goob baa jira, nin gacan baa jira. Saddexdaa ayaa loo haystaa. Mararka qaarkood taariikhda Soomaalida qoysku iyo bulshadu iyo beesha meesha wada degani way u xisaabsanayd. Sida feeraha qofka ama xubnaha neefka ay u kala qaybsan yihiin ayay ugu kala qaybsanayd dadkii hore ee odayaashii dhaqanka ahaa ama beeldaajiyaasha ahaa ama xeerbeegtida ahaa. Sidaasay ugu kala qaybsanaayeen bulshada waxtarka xaggiisa. Oo waxaa la odhan jiray dadkaaga ninba meel baad u haysataayoo waa wada muhiim, mid aad quudho ama aad tuuri kartood ka maarmi karta ma jirto. Marka sidaa darteed dadkaagoo dhan waa wada jeceshahay, way kuu qiimaysan yihiin. Saddexdaa unbaa gaar looga soo soocay mooyee, dadka intiisa kaloo dhani waxaa weeyaan wuu hawl buu u qaybsanaa. Oo waxa weeyaan qofba meel baa lagu ogaa aan looga maarmi karin, oo haddii meeshii dabac laga dareemo la odhan jiray hebel ama heble mee, maxay meeshaa maxay ku dhacday inay sidaa noqoto. Marka saddex baa loo haystaa baa la yidhi. Saddex baa laga soo qaaday, waana muhiimad gaaray leeyihiin baa loo soo qaaday. Waxaa la doonayaa waa saddex hogaamin xaggeeda ah ama nolosha horumarka xaggiisay ku lug leeyihiin saddexdan. Inkastoo haaniguntay ka tolantaaye dad badan oo kale oo haweenkii ay ku jiraan iyo xaaskii kale uu ninba howl hayo, carruurtii iyo wixii ay ku jiraan. Waxaa la yidhaahdaa dadkaaga ama raggaaga nin geed baa loo haystaa. Geedka waxaa weeyaan marka gar iyo xaajo ay timaado oo laba arrintu ay noqoto laba beelood mid u dhaxaysa, oo arrintu ay noqoto jilib carro, oo ay noqoto hadday doonto gar cadaawe ama ay noqoto gar muslax, kay doontaaba ha noqotee, ninbaa geedka loo haystaayood leedahay hebelow arrintaasaa berri jirta. Isagaa yaqaana oo hordhig u ah reerka xagga geedka, isagaa u hadlaya, isagaa afhayeen u ah, isagaa xeer aqoon u ah, isagaa og beelaha kale ee beeshu ay la degan tahay xeerarkii ka dhaxeeyey, midba meeshuu u joogay isagaa og oo odhanaya war innagoo beri dhoweyd waxaasaad naga samayseenoo sidaasaan idinla xeernaye, tanna tii kama duwane, annaguna sidaa noola xeera ama tii hore aan marino. Hadday ugub tahayna waxaynu isku ognahay oo hadhow cidna aanay ka gilgilan doonin aynu isla meel dhigno. Isagaa sidaa u yidhaahdo ninkaa nin geed baa loo haystaayo wixii kaloo garee dadkii kale wax kaala dhexeeyeen ayuu kuu yuu horjooga kuugu yahay, oo iyagana way ku qancayaan markay hebel arkaan ninay wax la og yihiin oo wax ay isla og yihiin weye, oo waxna fahmaya, waxna u daynaya, waxna ay u dayn karaan. Midkaa geed baa loo haystaa. Haddii la waayo beesha ama bulshada waxay noqonaysaa mid aan geedkii cidna loo haysano, isagii markaa gelabgelab ay noqoto, xaajo nimaan ka ogeyn xiribuhu ka ridaaye, oo markaa qof kaloo aan wixii aan ogeyn uu indhaha ka rido ayay noqonaysaa. Midda labaad waxaa weeyaan ninna goob baa loo haystaa. Goobtu waa goob dagaal, waa goob colaadeed. Markay geesinimo joogto oy goobtu goob colaadeed ama goob dagaal ay tahay, nin weliba looma baahna maalintaa. Ragga qaarkii baa loo baahan yahay oo hebella ah, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo baahan yahay. Marka iyadana saasoo kale hebeladii waa in la helaa, oo markaa la yidhaahda hebel iyo hebelba ayaa inoo diyaaro. Markaa tolkii iyo beeshii iyo qowmiyaddii ummaddii ay ku niyad wanaagsanaadaan oo ay yidhaahdaan hebellaba hadday halkaa joogaan, alla ilaahay waxay nasiibka iyo calafka wuxuu nagu siiyo mooye, uu naseejiyo mooye, dadaal weynu wax weynu ku helaynaa, iyo waxaa weeyaan geesinimo iyo dhiirani wax weynu ku helaynaa. Waa nin goob. Midda kale saddexaadna waxaa weeyaan waxaa jiro nin gacan baa jira loo haysto. Hadday dhibaata timaado, baahi abaar, hadday marti culus timaado, hadday arrin kaleoo qaaraan iyo ay timaado wax kale, hadday wuxuun bixin u baahan hadday timaado, ragga qaar baa loo haystaayo, nin gacan baa loo haystaayo, waa nin deeqsiya. Ninkaana lama huro, waa lagu baxsadaa, oo wuxuu ceeb asturaa beesha iyo bulshada markaa uu la nool yahay ayuu ceeb asturaayo.
Dad badan oo miskiin oo togba taagsiisuu rogmaaye aan waxba hayn ayuu furtaayoo yidhaahda hebel baa bixiyey ama hebel ka sii qaada ayaa la yidhaahdaa. Marka ninkaana waxaa loo haystaa waa nin gacan ayaa loo haystaayo deeqsinimo. Marka bulshadaada waa inay sidaa kugu kala qiimaysan tahay oo midba midka kale meesha uu ku habboon yahay ay tahay. Hadda maanta haddayd ku eegno oo aad bulshadii hore reer miyiga ahayd ama beeralayda ahayd ama xoololey ahayd, baalkii kale deegaanka beeralayda ahayd ama baddaba ahayd, haddaad waxaa weeyaan aad ka soo qaado, aad ka soo tallowdo ood dhaqankaba keento dowladnimada iyo waxaan hadda maanta aynu ku jirno, waxaa weeyaan nin geed baa loo baahan yahay, nin adduunyada la hadli kara oo wax ka soo qaadi kara oo ka soo goyn kara waa loo baahan yahay. Nin goob baa loo baahan yahay oo marka adduunyada kale daday kaaga baqaan oo magac loo geesiyaalana waa loo baahan yahay. Nin gacanna waa loo baahan yahay oo marka ay iskaashatooyinka iyo xeerarka iyo waxbixinta iyo ololayaasha ay jiraanna dad deeqsiyaaloo ganacsataa oo wax huro oo ummadda horumarkeeda wax ku hurana waa loo baahan yahay. Marka dadkaaga waa inaad sidaa u kala ogaatayo, dadkaasoo idinkuna sidaa lidiin ogyahay waa in markeeda iyo maalinteeda kaalintaa idinkuna a ka soo baxdaanoo ummadda waxay idiin haysatay a ka soo dhalaashaan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.